Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Daahsoon, habeen kastoo Arbaca idinka yimaada stuudiyaha telefishinka Somali Cable, magaalada London ee dalkan Britain. Barnaamijka waxaan caawa ku eegi doonaa maxay ahayd mucaaradadii ay sameeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee Nairobi ee kaga dhawaaqay in ay markaasi horo socod yihiin dowladda samataha xilligan in la mucaarado muddo 3 bilooda ayay xafiiska dowladdani joogtaa. Sidoo kale maxay ku salaysan tahay arrintaas? Sharci ma tahay in mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay markaasi dalka dibaddiisa ku shiraan, islamarkaana ay sheegaan in masiirka qaranka Soomaaliya kaga tashanayaan? Haddaba waraysiyaa idiin haynaa oo xildhibaanada qaar oo jooga Muqdisho iyo sidoo kale wariyaashiida magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale waxaa halkan caawa ila fadhiya Cabdiraxmaan Macalin oo horey u ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya, iyo Cabdullaahi Cabdulla Rooble oo isaguna arrimaha siyaasadda wax ka falanqeeya. Cabdulaahi iyo Cabdiraxmaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Daahsoon ee telefishinka Somali Cable.
Waa dhownahay, waana mahadsantahay.
Haddaba aan ku bilaawno dhanka magaalada Muqdisho. Magaalada Nairobi dhowaanta waxaa ku shiray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan waxa ay sheegeen inay sameeyeen kudlad ama dalad magaceedu yahay Horusocod, taas oo saxaysa dowladda Soomaaliya. Waxay sheegeen inaysan markaas la dhacsaneyn hanaanka ay u socoto ama dhabaha ay hayso xukuumadda iminka jirta. Xukuumaddan waxaa iminka jirta ama dowladda iminka Soomaaliya 3 bilood muddo ku siman, waxaana ay sheegeen in xildhibaanadani Soomaaliya dowladdani ay sidii la rabay u dhaqmeen ama u shaqeynin, islamarkaana ballanqaadyadii ay hore u ballanqaadeen madaxda dowladda aanay fulin oo dalku uu markaasi dib u laabanayo, islamarkaana xaaladda ammaanka, siyaasadda iyo dhaqaaluhuba aysan ahayn midii la filayay. Marka hore waxaan magaalada Muqdisho kula xiriiray oo aan wareystay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo isagu ka mid ah xildhibaanada diidan shirkii ka dhacay Nairobi, islamarkaana isagu aaminsan in dowladda Soomaaliya wax badan ay qabatay, waqtina la siiyo, xilligaana aysan habbooneen in dowladda la mucaarado oo waqti mucaarada aysan lagu jirin, xilligu dowladda uu ku yaryahay oo dowladda waqti badan ay ku shaqeysa la siiyo. Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed ayaan telefishinka Somali Cable uu wareystay goor dhaweyto sii horeysay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho si toosa. Waxaan marka hore weydiiyey bal sida uu arko xildhibaanadii ku shiray magaalada Nairobi.
Waxaan filayaa xilli oo hadda baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ku jiraa fasax. Kole xarunta baarlamaanku waa magaalada Muqdisho, halkaanu ku shaqeeyaa baarlamaanka sida rasmiga ahna shaqooyinkiisa iyo howlihiisa halkaanay ka socdaan. Waxa siyaasiyan ictibaar kale ama loo qabanayo xubnaha baarlamaanka iyo shaqadooda waa wax hoolka shirarka iyo meelihii loogu talagalay si rasmiya loogu calaamadiyey shirarkooda ka dhaca. Sida bannaanka howlaha ay ku qabsanayaan xildhibaanada iyo kulamada gaarka ah ee shirarka ay meelaha kala gedisan ku yeelanayaan, inta badan waa shaqo si gaara u taabanaysa hadba ciddii shirkaas abaabushay iyo dadka ka qayb galay iyo ujeeddada ay ka leeyihiin markaas abaabulkiisa. Anigu tafaasiil badan kama aanan helin, warbixin fiicanna kama hayo ulajeeddada ay lahaayeen xildhibaanada qabtay madasha Nairobi, laakiin waxaan dareensanahay in xildhibaanadu waxay xaq u leeyihiin inay isticmaalaan, inay samaystaan takatulaad ama kutal ay samaystaan, ay howlahooda maalinlaha ah ay uga fakari karaan, siyaasadda waddanka ay uga fakari karaan. Marnaba cid hadda diidi karta xuquuqdaas in xildhibaanada xaqay u leeyihiin. Ajandaha ay ka hadleen iyo qaabkay u hadleen iyo waxa ay ka hadleen ayaa waxay tahay in la fiiriyo u baahan. Haddii ajando kasta oo dee anigu hadda ma aanan maqlin inay mucaarad yihiin, kuma aanan maqlin xildhibaanadaas. Waxaan ku maqlay inay kulmeen, kadibna iyagu ay samaysteen qaab ay aan u fahmay inuu malaha kutla yahay. Hadda kutlada dee haddii la raba in barnaamij siyaasadeed oo mucayan ah oo wanaagsan weli marka waxaan qiimeyn rasmiya ku samayn karnaa marka aan ogaano ulajeedada kutladan loo abuuray, shaqada ay qabanaysa waxa ay tahay, hawsheeda ay ka shaqaynaysaa waxay tahay. Ficil ahaan markay usoo gudubto ama aan maqalno si rasmiya ulajeedada loo abuuray, markaasaan waxaan ka jawaabi karnaa, waxaan dhihi karnaa ficilkaani waa fiican yahay iyo ma fiicna, markaasaan qiimeyn samayn karnaa. Laakiin hadda waxaan ognahay si guud inuu baarlamaankii Soomaaliya xiran yahay, si gaarana xildhibaanadu ay xaq u leeyihiin inay meeshay rabaan shir ku qabsadaan, si gaarna ay isu ararkaan, laakiin aynan ka turjumaynin aragtidii baarlamaankii Soomaaliya. Kama turjumaysa, waxay ka turjumaysaa cid walboo shirta oo si gaara u shirta ulajeedada iyo ahdaafta iyagu markaas hiigsanayaanay ka turjumaysaa.
Dastuurku ma qabaa in xildhibaano intaa la eg, sida ay sheegeen ilaa 100 xildhibaan, ay dalka meel ka baxsan ku shiraan oo ay sheegaan inay kaga fikirayaan ama kaga tashanayaan masiirkii dalka Soomaaliya?
Wallahi dee masiirka dalka Soomaaliya horta waxaan rabaa shaqada baarlamaanku waa oversight. Waxaa waaye inuu shaqada baarlamaanku wuxuu kontaroolaa hay'adaha dowladdu kontaroolaa, wuxuu dejiyaa sharciyada waddanku lagu kala socodsiin lahaa ayuu sameeyaa.
Xukuumadda ayuu shaqadeeda kormeer ku sameeyaa. Waxaa jira guddiyaal baarlamaanka dhexdiisa ka samaysan oo qof walba oo xildhibaanada ka midii uu mid ka mida ka yahay, mimbar ka yahay. Guddiyada shaqada loo abuuray ama ay u abuuran yihiin waxaa waaye inay ay dowladda ka saacidaan, xukuumadda inay ka saacidaan shaqadeeda, inay ku ishraafaan oo ku kormeeraan oo ku dabagalaan. Mid walbana shaqo gaar ah ay ka shaqaysay leedahay. Dee guddiyadaasu shirar gaarana way qabsan karaan, meelo gaara way tagtagaan, shirar gaara way leeyihiin, laakiin si oo official ah miitinada dhacaya meesha xarunta ay guddoonka golaha shacabka ay iclaamiyaan meesha lagu qabto, haddii dee sabab ay keento xaruntii looga guuro, xeeroosaadku uu sheegayaa meel kale inuu shirarkiisa ku qabsan karo. Laakiin waa inuu baarlamaanku ogolaadaa, waa inay guddoonka baarlamaanka ka timaadaa, waa inay sharciyo kale oo lagu shiri kara ay yeelataa. Ma umalaynaya xildhibaanada hadda Nairobi ku shiray inay sheegeen inay baarlamaankii Soomaaliyeed matalayaan. Waxay u shireen ayagu si gaara iyo howlo gaara ay u arkayeen inay waddankii wax ugu qaban karaan sida iyagu sheegeen. Marka taana waxaa lagu qiimayn karaa ficilkooda, laakiin si rasmiya aan garan karna ma aha sababta loo shiray iyo waxa loo shiray iyo midna, leannu tafaasiil badan kama hayno. Waxaan ognahay oo keliya inaan anigu xildhibaan ahay, wax macluumaada aanan ka haynin, ima khuseeyo, xildhibaanada kaleeta ee Soomaaliyeedna ma wada khuseeyo, laakiin intii shirtay ee gruubka ahaa ee ku dhawaaqay madasha kuwaasuu si gaara u taabanaya. Ujeeddada iyo ahdaafta ay ka lahaayeen iyo waxay ku xaqiijinayaanna waxaa wanaagsan iyaga in la weydiiyo. Markaasaan kala dhiskaas garayn karnaa oon kala hadli karnaa oon dhihi karnaa waxaana way saxan yihiin, waxaana way khaldan yihiin.
Waxaa jirta in xildhibaanadan ay caddeeyeen ujeedadooda, ay sheegeen inay tahay hore socod, inaysan ku qanacsanayn hanaanka wax u socdaan iyo jahada dowladdan hadda jirta waxay u wado.
Taasaan u jeedaa. Waa mahadsan.
Marka xilligan oo dalku 3 bilood keliya dowladdan iyo xukuumaddanba ay jirto, ma loo baahan yahay waqtigan mucaarad ayaa is leedahay shakhsiyan?
Horta waxaan is leeyahay aad bay u degdeg u tahay hadda mucaarado oo aan ama qorshaysan ama aan qorshaysnayn inay waddanka ay laga sameeyo oo dowladda ama xukuumadda ha ahaato ama ha ahaato ri'aasadaba madaxweynaha lagu furaahay. Aad bay runtii dee xilligeedii ma ahanaan aaminsanahay. Way dhici kartaa inay xildhibaanada wax ka khaldamaan, way dhici kartaa inay sidii ay rabeen aynan wax u soconin, way dhici kartaa inay dhaliilo soo baxaan meelaha qaar. Waxaan ibni aadana maamulaya, waa xukun qof ibni aadana gacantiisa ku jira, laakiin xildhibaanku waa inuu ogaadaa shaqadan cid baa loo wakiishay, madaxweynea la doortay, ra'iisul wasaara ayaa la xulay oo baarlamaanka ansixiyey, xukuumad baa la dhisay, shaqo iyo waajibaaday leedahay. Shaqadaas ay xukuumadda iyo baarlamaanku hayaay waxay u baahan, shaqada ay xukuumadda ay haysahay waxay u baahan tahay inay wakhti hesho. Waxaan is leeyahay golihii wasaarada kama soo wareegin xataa 3 bilood markii la dhisay, ra'iisul wasaaraha markii la magacaabay, xukuumadda markii la dhisay way ka sii dambeysay. Marka iyadoo timeka ayba dhisan tahaba bil iyo wax lamida ama 2 bilood wax ka yar ay tahay, hadda qiimaynta la qiimaynaya wax laga qiimaynaya ma garanayo. Miisaaniyaddii dowladda xukuumadda baarlamaanka ay hor keentay waan celinay. Waxaa la yidhi 3 bilood miisaaniyaddeed ayaa ku sii shaqeeya oo sanadkii horeeta ah. Marka awooddoodii weli waa la xadiday, shaqada ay qaban karaan way xadidan tahay. Xukuumadda marka weli ma aynan gaarin xilli la xisaabiyo. Qofkii yidhaahda xukuumaddan hadda xisaabinaya waxaad moodaa deg deg badanaa ku jira. Marka ma garanaya waxa hadda qofka uu dhahayo waan ku xisaabinaya xukuumad hadda jirta ayada dhanba. Maxaa la yidhaahdaa marka degdegaa ku jirtaan aaminsanahay. Haddii hadafku uu yahay in xukuumaddan hadda mucaarado loo muujiyo oo iyada shaqadeedaan hadda mucaarad ku nahay oo inaan ama bedelno ama aan ka hadalno hadday tahay sababta kudlada loo abuuray, waxaan u malaynayaa inaysan xilligeedii dhicin, inay u baahan tahay samir badan u baahan tahay. Waddanku wuxuu u baahan yahay xasilooni siyaasadeed u baahan yahay, waddanku wuxuu u baahan yahay inuu helo qofka mas'uulka ahi fursad uu ku shaqayn karo, in la gacan siiyo. Haddaadan ku qanacsanayn oo meel wax ka khaldamaan, waxaa qasaba inay wax khaldamayaan, laakiin sixiday u baahan tahay, tartiib iyo faryasuulinay u baahan tahay, laakiin buuq in xilligan la furo ama lagu qayliya waxaan u malaynayaa inaysan ra'yi saxa ahayn.
Madaxweynaha markii la doortay iminka 100 maalmood waxaa ka dhiman 3 cisho oo qura. Ma is leedahay wixii laga rajeynayay ama jihadii la filayay wax way u socdaan sidii dadku ay ka rabeen markii la doortay, sidii loo banaan baxay, dadku ay ugu farxeen? Ma is leedahay jihadii saxda ahayd ayuu wax u wadaa?
Wallaahi horta marka hore waxaan rabaa inaan meeshaas wax yar uga laabto. Madaxweynaha la doortay waxaa loo doortay Soomaaliya, waxaa loo doortay waddan ay aad og tihiin xaaladda iyo duruufta uu ku sugan yahay, inta uu dhaadhac iyo kufkuf soo maray iyo marxaladda uu joogo.
Marka qofkii marka hore qiimaynta hadday dee shacabka way dhici kartaa inay dee waxa ay filayeen iyo aragtida ay ka lahaayeen iyo xilliga ay rabeen in wax lagu xaqiijiyo inay deg deg ahayd, inay waxaa dhici karta inay aad u sarraysay baa dhici karta. Marka dadka aragtidoodii waxaan hubaa inaynan dowladdu, laa ra'iiska iyo madaxweynaha walaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, inaynan ka jawaabi karin baahidaas. Yacni baahi aan 5% laga dabooli karin ama aan 10% sidaa deg dega looga dabooli karin inay dadku shacabka ay u baahan yihiin in la daboolo. Marka rabitaankooda waxaan filayaa xukuumadda hadda intii la dhisay waxay bixisay mushaaraadkii shaqaalaha, ama ciidan ha ahaato ama ha ahaato shaqaalaha rayidka ah, baarlamaanka, dhammaan waxa waye mushaaraadkii lagu lahaa dowladdu way bixisay, way bixinaysay xukuumaddu muddadii yareed ay shaqaynaysay. Laakiin shaqooyinka kaleeto ee laga rabay mushaar kaliya ma ahayn. Amniga in wax badan laga qabtaa ayaa la rabay, dhaqaalaha in la kobciyo wax laga qabtaa la rabay. Marka waxyaabihii loogu talagalay dee waa waxyaabo waktina u baahan, una baahan in tartiib loo soo dhiso u baahan waaye. Meeshay joogto in wax looga sii daro, hore loo sii qabto u baahan waaye dadka. Laakiin shacabkaahu dee maadaama madaxweyne Farmaajo la doortay, hadday aragtidu ahayd markii horeba in hore janno laga galayo, waxaan filayaa waa barwaaqo laga galayaan u jeedaa. Waxaan filayaa inaynan dee sidaas u imaan karin. Waa shaqo u baahan in la soo qabto, la soo dhiso u baahan, tartiibna loo soo hagaajiyo. Marka ciddii shacabku waa rajada uu qabo oo ku xiraaya madaxweynaha waa la gaari karaa, laakiin xilligeedii weli lama gaarin aan filaya. Waxay u baahan tahay yaraa in loo sabro, la dul qaato oo inta wax la soo dhisaayo. Hadda weli waxaa lagu jiraa tashkiila bahashi, waa dhismaa lagu jiraa, xukuumaddii dhexdeeda dhisma lagu jiraa, weli ma aysan dhammaanin. Marka inay xoogaa waxay u baahan tahay jaanis loo helay u baahan tahay, laakiin rabitaanka dadka iyo baahida dadku ay qabaan iyo waxa ay dareemayaan aaday u sarraysaa runtii, waana wax u baahan in si deg dega xal looga gaaro, wax loo qabta, ama amni ha ahaato ama dhaqaale ha ahaato. Dowlad dhan oo dee shaqaalaheedu nambar yar oo xadidan oo 5000 iyo wax lamida uu yahay, wada baaga muddo dadkeedii yihiin, dhallinyaradeeda iyagoo jaamacado ka soo baxeen ay derbiyada fadhiyaan, ay shaqo wada raadinayaan, xildhibaanku uu culays ku qabo, qofka wasiirka uu culays ku qabo, shacabkii uu dhammaantii duruuftaas adagoo lagu madaxda la doortay ay ka saari doonaan waaye. Marka taasi waa waxa u baahan in la xaqiijiyo, in xoogga la geliyo siday u xaqiiqoobi lahayd. Laakiin waxaan aaminsanahay inay wakhti u baahan tahay oo aysan degdegta loo filanayo inaysan ku imaan karin. Marka dadka aragtidooda iyo barnaamijka dowladda xukuumadda wuxuu u baahan yahay in la iswaafajiyo, maalinba maalinteeda lala socodsiiyo, loo sheego dadka waxa la qabanayo iyo meesha la maraayo iyo waxa loo socdo inay og yihiin, danna ay halkaas ka dhaqaaqaan. Marka waxaan is leeyahay taasaa ugu muhiimsanaan lahayd malaha.
Arrinta amniga oo aad soo hadal qaaday dhowr mar, dadkuna ay aad runtii ka tahay waxyaabaha la filayay dowladdan wax ka qabato. 3 bilood muddo yar ma ahan haddii wax laga qabanayo xagga amniga. Maalin kasta qaraxyadu dhacayaan, dadka dhimanayaan. Maxaad is leedahay, ma dhihi karnaa dowladdan amniga ballanqaadkii ay sameeyeen sidii la rabay uma fulin?
Horta amniga maantay waxaa la qabtay baabuur qaraxya waday. Waxay ciidamada amniga ku guulaysteen inay hor istaagaan. Askar baa ku dhimatay markuu qarxay kabacdi, laakiin haddana markii gacanta lagu dhigay ayadoo lahayo hadafkiisii uusan gaarin uu qarxay. Daraad waxaan u malaynayaa mid kaleetuu ahaa kii maxaa la yidhahdaa isagana aan gaarin hadafkiisii. Marka dee horta ciidamada amnigu way shaqaynayaan, dadaal way wadaan, laakiin waa laga yaabaa inaynan heerkii la rabo weli la gaarin. Iyo tartiib tartiib bulukeetiga bulukeeti kalaa la saaraa, markaasuu dhisma soo baxaa. Inay u baahan tahay yaraha in hoos wixii laga soo bilaabo in la dhisa inay u baahan tahay. Hay'adihii laftirkooda waxay u baahan yihiin inay siyaasaadkan cusub iyo isbeddelka cusub iyo madaxda cusub ee timid inay la jaan qaadaan, inay weli lama gaarinaan filayaa xilli la dhaliilo. Laakiin shaqada hadda ilaa hadda inta noo muuqata waa sax, qaraxyaa dhacay, dad badan oo Soomaaliyeeda dhibaata ku gaartay oo ku Ilaahay ha u naxariistay intii ku dhimatay. Laakiin haddana dee markii wiigan hadda la soo dhaafay gudihiisa laba gaari oo qarax wadda la qabtay, macnaheedu waxa weyaan ciidamadii amniga way shaqaynayaan, howlaa socota, shaqaa socota. Marka dadaal u baahan in la sii amba qaado, la sii dhammaystiro. Waxaa la dhahay qofka markuu wax qabto waa inaad shukran tidhaahdaa. Haddaad cunugaaga yarkaahay koob shaah hadduu kuu keenay, aabba waa mahadsantahay aad ku tidhaahdo, wuu farxaya. Marka ciidamada amniga shaqada ay hayaan hadda iyo tillaabooyinkay hore u qaadeen waxay u baahan yihiin in la yidhahdo waa mahadsantihiin oo la dhiirigeliyo, shaqo fiican aad qabateen la yidhaahdo, howl wanaagsan aad qabateen la yidhaahdo, kii ku dhintay la garab istaago, ciyaalkiisii iyo dadkiisii iyo ehelkiisii. Markaasay waxay imaan kartaa amniga laga shaqaynayo si fiican. Laakiin haddii dee dhaliishu uun iska wadno, dhaliishu wax ma xalliso. Waa inaad guulaha dadku gaaraan iyo horumar ku qaybsatood wax ku dhista waayo.
Kulanka baarlamanka goormuu furmayaa, kalfadhiga baarlamanka?
Wallahi 26-kii bishii hadda lasoo dhaafay buu baarlamaanka kulankiisa rasmi u xirmay. 2 bilood oo fasaxay xildhibaanadu leeyihiin. Marka insha Allah wuu furmi doonaa haddii Ilaah yidhahdo bisha soo socota 26-keeda.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha waaweyn oo in hor yaalla oo markuu kulanka furmo baarlamanka ama kala fadhiga la furo?
Wallahi de waxaan hor yaalla waxaa ka mid a de wax alla wixii sharciga waddankaani sharciyo shuruucu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay qawaaniintii nidaaminaysay dowladda iyo howlaheeda oo dhan uu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dee miisaaniyaddii dowladda in la hor keenay u baahan tahay, xisaab xirkii labadii sano lasoo dhaafay in la hor keenay u baahan tahay.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo goor dhaweyto si toosa igu warramayay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana markaasi u warramayay stuudiyaha telefishinka Somali Cable, iyadoo idinku arkayay xilligan habeenimada xaaladda magaalada Muqdisho. Haddaba waa usoo laaban doonaa xildhibaanada kale waxay aaminsan yihiin. Waxaa halkan la fadhiya Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Cabdullaahi. Cabdiraxmaan waxaa ka tirsaneed baarlamaanka hore ee Soomaaliya kumeel gaarka ahaa. Horta sax ma tahay waqtigan in dowladdan 3 bilood jirta in la yidhaahdo waxba ma qaban, waa in dib loo eega si wax u qabatay, hore socodna ma aha?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaana u mahad celinayaa walaalkay Dhoore, wariye sare ah, iyo tiimkiisa farsamayaqaanada ah. Haddii aanu soo noqdo su-aasha aad i weydiisay, mudane Dhoore, caadiyan markii lala xisaabtamayo dowlad waxaa ugu fiican in laga bilaabo 100 maalmood caadiyan internationally, oo markaasuu bilaaban karaa critics bilaaban karaa. Marka hore waxaa ii muuqataa in 100 maalmood uusan gaarin prime ministerka. Waa xaq in dowladda lagu sameeyo critics, la yirahdo maxaa qaldan, maxaa saxan, yacni in transparencygoodii iyo accountability la yirahdo waa xaq. Laakiin iyadoo aan la gaarin waxaan u arkaa waa cilad. Marka labaad haddana in ay dowladda maarag dowlad shisheeye ay u tagaano oo haddana ay u martiyaano oo meelihii caadiyan maaragtay laga dumi jiray dowladihii hore iyo maaragtay wixii ka horreeyay mataqaana, iyo haddaba inta badan yani waxaa lagu yaqaanay in dowladaha shisheeye lala aado oo lagu soo maaragtay lagu soo dhiso mu'aamarada iyo waxsaasa. Marka taas lafteeda ciladaan u arkaa. Number three, saddexda dadka meesha ku kulmay xildhibaanada ah waxay isugu jiraan Damjadiid, waxay isugu jiraan muxuu ahay Daljir oo sheeganaya muxuu ahay in la khiyaamay oo prime minister wax ka weyn sugaayey iyo wax badan sugaayey, iyo niman ayagana maaragtay isbedel badan oo inta badan ay ku jiraan muxuu ahay dowladaha shisheeye ay lug kuleeyihin ay ku jiraan. Laakiin waxaan aaminsanahay waxaan waa lagu degdegay, laakiin dowladda in lala xisaabtamo waa xaq, waana sheegi doonaa insha Allah xisaabtamaya.
Maasan tahay Cabdullahi Roble, adigu ma aaminsan tahay dowladdan inay gaarto waqti lala xisaabtamo?
Horta marka hore mahadcelinta iyo salaanta waxaan la qabaa walaalkay Cabdiraxmaan. Ma raba inaan waqti ku lumiyo arrintan ah dowladdan ma la gaaray xilliga lala xisaabtami lahaa. Anigu waxaan arkaa arrintaa in lagu degdegay. Degdegtaasina waxa weeye waxay meesha muujinaysaa mas-uuliyad xumo. Xildhibaanadu waxay xaq u leeyihiin muddada loogu talagalay ama muddo mucayana, sida inta badan adduunka laga isticmaalo standardka oo 100-ka maalmooda, wixii ka dambeeya bal inay iswareystaan. Haddana waxaa iyaduna ceeb ah oo mas-uuliyad xumo ah in dalka dibaddiisa haddana ay sharar ku qabtaan aan macno lahayn, iyagoo dalkooda hooyo ku hadli kara, ku sheegi kara hadday dhaliil qabaan. Tan kale waan qabaa dhaliil mar walba haddii la arko waa in la sheegaa, si dhaliishaas aanay dhibaato kale u sii horseedin oo qolooyinka khaladku ka dhacayo dhaliishooda la tusaa si constructive ah oo dhisan oo ma taqaannaa looga wada faa'iideysan karo. Taas ayaan aan qabaa.
Cabdiraxmaan, maxay tahay sababta keeni karta in iyadoo awooda xildhibaanadan in dalka ay ku shiraan meel kastoo dalka ka mid ah, Garowe, Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, inay Nairobi ku shiraan?
Waxay u badan tahay caro intooda badan, waayo xildhibaanada waxaa ka dhex muuqday dowladdii laga maaragtay laga guuleystay, doorashada lagu guuleystay, Damjadiid xildhibaanadooda ku jiray, Daljir oo ciil qabo oo isdhahay waa doorateen waa idinka baxay, iyo niman sidaan u sheegay isbedbedelo oo noocyo badan ah. Marka yacni way sugi waayeen, waqtigay sugi waayeen, eeday sheeganayaan, yani ciil, dad ciil qabo waaye. Waxaa maaragtay waxaan u sameynayaan say la tahay, taasaa markaa soo dedejisay in ay kulmaan. Laakiin kulliba waa wax soo socdo oo balaayo soo socoto waaye oo hadda bilaaw ah saan u arko. Marka dowladday ku xiran tahay qaabkii u hortagi lahayd, laakiin hadda dhibaato soo socoto oo kusoo foolle dowladda waaye, inkastoo aan ka hadli doono dhibaatooyin badan oo ay dowladda lafteeda aan ku eedeynin.
Cabdullahi, masladaha gacan shisheeye ayaa halkan ku jirta.
Sida hadda ay wax u socdaan, Muddada gaaban oo dowladdii xitaa haddii la dhisay aanay laftigeedu qaybihii kala duwanaa ee dowladda aanay hoos usii dhisin, waxaad moodaa inaanay gacmo shisheeye ka marayn. Soomaaliya aad ayaa loogu laban yahay, waa ogna, hadday darista ay hadda wadamo kaloo caalamkaa tahaba. Anugu waxaan leeyahay marka haddiiba ay jirto arrintaa inay xildhibaanada ku dhaqaaqeen, waa mas-uuliyad darro. Waxaanan meesha iyaduna ka maqnayn in gacmo bannaanka Soomaaliya ka ah ay gacan tugaalisanayaan maamulka ama siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan qaybtan mataqaan xildhibaanada. Marka arrintaa waxaan isleeyahay waa arrin muuqata in gacmo shisheeye ay ku jiraan. Maxaa dhacay? Haddaanay gacmo shisheeye ku jirin, dalka gudihiisa ayaa lagu qaban lahaa haddii ay shirar xalaala qabsanayaan ugana hadlayaan masiirka iyo aayaha dalkooda, iyagoo dhaliishaas haddii qoladan fulinta ra-iisul wasaaraha iyo qolooyinkiisu ay mataqaana hordhigi karaan waxa ay tabanayaan. Haddii laga diido, de dalka lagama laha, dalku waa dalkoodii, meelay ka aadan lama arko. Waa inay dadnimo muujiyaan arrimahaasoo kale, in dalkooda wax ku qabsan karaan, ummadda Soomaaliyeedna kalsooni uga heli karaan inay waxaas sidaa u qabtaan.
Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Horta ma jiraan dhaliilalahan, ma muuqdaan? Dowladdan dhaliila ma leedahay, ama dibadda ha laga sheegay ama gudaha laga sheegay? Ma jiraan waxyaabo dowladdan ay ahayd inay samayso oo ay ka gaabisay oo ay samayn weysay?
Ha, waxaan isleeyahay malaa'ig ma ahan, waa dad bashar oo caadi ah. Aniga shaqsi ahaan waxaan u arkaa dowladdan dhibaatada xataa fiiri, shaksiyan Farmaajo oo nin aan taageeray, haddana weli aan taageersanahay oo aan shaksiyan aan u ixtiraamo oo ixtiraam weyn agteeda kale. Prime minister aad uma aqaano, kulleyba nin xun ma aha si ila tahay. Marka laakiin waxaa ii muuqata wixii ay ku dhaceen dowladihii hore ee lagu nacay, ee lagu tuuray, ee xanuunka ummadda ku reebay, jidkii ay ku dhaceen ayay hadda ayagana sii wadaan.
Waa maxay jidkaasi, adoo sharxaya?
Runtii waxaan u arkaa qofka hadduu xataa fiican yahay laakiin gaararkiisa ay xun yihiin, muxuu ahay, waxaa u dambeynaysa asaga in xumada u dambeynayso. Waxaa kamid ah, for example, dadka ku heerarsan ma jeclo qof dad wax u taraya. Waa dad u bartay team u bartay, ama ha ka hor dowladdii hore ha ka haraano ama dowladdan la taliyaashoodii waxay u eg yihiin, ma aragtay, coinka waxa la yihahda ama shilinka labadiisi dhinac, xarash iyo madaxa. Yani waa hal coin laakiin laba dhinac ah, oo xarash iyo waa isla hal coin, ma aragtay, hal coin waaye oo shilin ah ama kumi ah. Marka waxaan u arkaa dadka badanaa la taliya ama ku dhegan dad dadka ilaaliyo riixo waayo, ku faano hebel aan riixay, hebel aan riixay, kanaan soo dhaweystay, dad ku faano oo waxaas ku shaqaysta waaye. Dhahayo ninkaas meesha ka qaad, kan soo daag, la taliyaasha markaa ka xun. Marka waxaan waana boqol marna habeenkii la doortay Farmaajo idaacadan waxaan Facebook aan ugu sheegay iyo median ugu sheegay in ay soo degdegi doonaan kuwa xun ee ka fogeynayo ummad, shacabka fogeynayo inay maaragtay ay waa usii sheegay, waana ujeedaa wixii waa lagu socdaa.
Waa mahadsantahay, Cabdullahi. Ma ku raacsan tahay, Cabdiraxmaan, inay jiraan in madaxweynaha iyo ama dowladda hadda jirta ay la taliyayaal meel ugu xiran yihiin oo wax ka dhageystaan?
Wallaahi anigu xoogaa waa ka yaro duwana. Waxaan uga yaro duwana, waxaad moodaa dhaliilo meeshii way jiraan. Dhaliiluhu waxay ka imaanayaan ama qoladii hore ha ahaato oo ma garanaysaa Damul Jadiid iyo wixii la socday iyo wixii ka haray iyo qolooyinkii siyaasadda ku jiray, ama kuwa cusubba ha ahaadaane. Anigu waxaan filayey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba inay keeni doonaan masraxa siyaasadda dad senior ah. Labadoodu dad siyaasadda senior kumaha, waan ogna, dad senior ah oo haga. Maxaa dhaca? Qofku aqoon ku filan way leeyihiin runtii, laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaan ka filaynay in dad mataqaanaa career diplomat ah oo culus inay la yimaadaan, dadkaas oo mataqaanaa ayaga tawjiih siiya. Laakiin waxaa muuqata hadda ummad badan oo junior ah ayay isku xayndaabeen oo aanba garanayn waxa siyaasadda dalku tahay, hadday dhaqan tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday tahay socialba ay tahay. Wixii oo dhan ayaa madaxa isla galay. Shaki badan ayay waxaasi keeneen. Marka waana waxa keenaya in ummaddu ay yidhaahdaan war dowladdu waa u han weyneen, oo runtii Farmaajo aadaa loogu han weyn, haddana waa lagu han weyn yahay. Laakiin tallaabo qaadka hore ayaa waxaa muuqanaysa inay la gafeen targetkii meeshii laga rabay. Dad saaxiiba la ah oo junior ah oo ay meelihii ay ka yimaadeen qurbaha ayay soo aruursadeen, way isku xindaabeen. Dadku Soomaalida dad iswada yaqaan, waa ummad kooban, way og yihiin qofkan miisaanka uu leeyahay.
Miisaankii ayaa meesha ka dhumay, iyaguna miisaan culus siyaasadda kuma lahayn. Marka wixii ayaad moodaa in sensitivity badan iyo balansiga ay sii lumayo.
Waa mahadsan tahay. Waryahayaga magaalada Muqdisho Xasan Cadde ayaan isna la xiriiray oo ku sugan magaalada Muqdisho oo aan ka wareysta bal xildhibaanadan iyo dareenka dadka Muqdisho ay qabaan shacabka caadiga. Balse marka hore waxaan weydiiyey xaaladda guud ee ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo maantana ciidamada dowladdu ay qarax fashiliyeen baabuur askarna uu ku dhintay oo ka mid ah ciidamada boliiska qaybta miinooyinka. Marka hore Xasan Cadde oo Muqdisho jooga xilli habeena ayaan waxaan weydiiyey bal xaaladda guud inuu ka warramo.
Dhowre, waa mahadsan tahay. Xaaladda magaalada Muqdisho runtii way soo hagaagaysaa. Runtii tan iyo markii la sameeyey nabad sugiddana wax badan laga beddelay, isla markaana ciidamada waxoogaa mushaarkooda la siiyey, waxaa muuqata isbeddel ka muuqda magaalada Muqdisho. Waxaana jirtay, sida horeba laydinkuu sheegay, in baabuur qaraxyo siday markaasi waa la qabtay ay yidhaahdeen ciidamada nabad sugiddu. Marka dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho horta aad buu u fiican yahay, bilicda magaalada Muqdisho aad bay u fiican tahay. Halkan gadaalkayga waxaa ka muuqda bilicda aad arkaysid ayaa ka muuqata. Dhowrow, waxaad mooddaa in nalalka quruxda badan ee magaalada iyo isu socodka saacaddan oo ay aad arkaysid inta ay tahay wakhtiga magaalada Muqdisho, gawaaridii ayaa socota. Baabuur bajaaj loo yaqaano ayaa dadku 6 saaco habeennimo, 5 saaco habeennimo, 1da habeennimo ay u kala gooshayaan. Sidaa daraaddeed magaalada amnigeedu waa fiican yahay, marka laga reebo mararka qaarkood oo qaraxyo baabuur meel la dhigay iyo laga cabsado. Waxaa kaloo yidhi diilo weyn mudan in laga hadlo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo markii ugu horreysa go'aan soo saaray, dhibaato badan oo lagu qabay waddooyinka magaalada Muqdishona amar ku soo saaray in si cidhiiriga looga baxo, markaasi gawaarida meesha laga qaado, walow ay muuqato in wadahadal uu u socdo AMISOM iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama amar soo baxay uu sheegayey in 8da subaxnimo ilaa 6da saqda dhexe ama 12ka habeenkii aanay gaawaaridu mari karin. Laakiin sida kale jawigu waa u degan yahay, aad buuna Muqdisho jawigeedu u fiican yahay.
Xasan Cadde, arrintii ahayd xildhibaanadii ku shiray magaalada Nairobi ee sheegay inay magacaabeen ama dhisteen dallad la horu socod oo aan ku qanacsanayn sida wax u socdaan arrimaha dowladda iyo xukuumadda imika jirta, arrintaas sidee loo dareemaya, sidee magaalada looga dareemaya?
Magaalada aad baa looga dareemayaa. Runtii maanta qayb ka mida xildhibaanadii magaalada Nairobi uga dhawaaqay ayaa maanta kaga Muqdisho Guest House ayayna ku dhigayaan saacaddu markii ay tahay 11ka subax. Kulma ka mid ahaa xildhibaan Xidig oo asagu hormuud u ah xildhibaanadaasi la sheegay inay mucaaradka yihiin. Waxaa socda qaar ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho kala xodxodasho xildhibaanada qaarkood, oo qaar ka mid ah oo aan la kulmay ay ii leeyihiin maxaad kaga soo hor jeedaan dowladdan dhexe ee Soomaaliya? Markaan weydiiyey, aad moodid waxyaabaha ugu muhiimsan oo keliya ay ka hadlayaan ay tahay madaxweynaha ballamadii uu dhigo ma noo oofiyo iyo arrimo noocaas oo kale ah iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaad moodaa inay aad uga muuqdaan. Laakiin wadaxaajood ayaa socda oo sida muuqata magaalada Nairobi ka socda, halkaana xildhibaanadii qaarkood waa soo galeen. Marka ilaa haddana lama oga waxa xildhibaanadan ay dowladdii oo 3 sano 3 bilood maanta jirsatay oo markii xilligii madaxweynaha la doortay sababta kaga caraysiinaysa. Laakiin su'aasha uun waxa ay tahay albaabadii baa nala xirtay, ballamo horeo nalala galayna waa naloo oofin waayey. Intaabaan u malaynayaa inay ugu muhiimsan tahay waxa ay arrimahan u samaynayaan.
Xasan, marka ay leeyihiin albaabada ayaan laga xirtay, ma dan gaara ayay ka hadlayaan mase dan guud oo shacabka iyo ballanqaad shacabka loo sameeyey ka hadlayaan?
Dhowre, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, sida aad la socotid, dowladda kasta ama madax kasta ama ra'iisul wasaare kasta oo yimaada Inta badan awood badan bay leeyihiin. Awooddaasina waxay tahay, anigu xildhibaan baan ahay, xildhibaan baarlamaan ka tirsan baan ahay. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaruhu waa in ay mar walba ii dheganugloolaadaan. Waxaana socota madaxweynaha Soomaaliya bona runtii marka la sheego dan buu u ordahayaa. Dantaas uu ordahayana waxay noqon kartaa dan caama, waxay noqon kartaa dan khaasa oo asagu leeyahay, waxay noqon kartaa. Marka runtiina waxaa muuqataa madaxtooyada Soomaaliya markaad aragto waxaad ku arkaysaa xildhibaano badan habeenkii marka ay tahay hoyga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaad ku arkaysaa xildhibaano badan oo tegaya. Waxaad kaloo arkaysaa subaxdii markay tahay na xildhibaano badan oo meesha dhooban. Sidaasi daraaddeed waxaa muuqata in qaarkood cabashadoodu ay tahay sidii la rabayna looma qaabilin, inkastoo ay dhici karto waxyaabo kale oo aanan ogeyn ama telefishinka Somali Cable aanu ogeyn inay dhici karto, laakiin maladu waxaa weeyaan inay leeyihiin annagu waxay ahayd annagaa dooranay madaxweynaha annaga, sidaa daraaddeed ayaan doonaynaa. Macnuhu sidaas buu u muuqdaa.
Xasan, ugu dambeynta dadka caadiga ee shacabka marka la sheekaysato sidee u arkaan xildhibaanada ku shiray Nairobi iyo dalladan cusub la sameeyey, sidee u arkaan dadku?
Wallaahi dadka magaalada Muqdisho ayagu hadda aad ulama socdaanba. Runtii marka aad aragtid sida dadku waxa ay keliya rajo badan ay ka qabaan dowladdan dhisantay oo ayagu ay taageereen ayay rajo badan ka qabaan, laakiin dadku inta badan aad ulama socdaan sida muuqata xildhibaanadan mucaaradka oo macnaha shiray waxa ay u shireen iyo sababta ugu weyn. Laakiin qof walbood aragta wuxuu leeyahay waa xilli hore in mucaaradadu hadda ay bilaabato. Waxay ahayd mucaaradadu inay hal sano markii uu madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay joogto in ay.
Xasan Sheekh Axmed Cadde oo isagoo ku sugan magaalada Muqdisho si toos ay ugu warramayay telefishinka Somali Cable ayuu kaasi ahaa. Haddaba aan soo laabto martida barnaamijka caawa kala qayb galaysa. Cabdiraxmaan, saad maqlaysay Xasan Cadde, xildhibaanada badanaa marka la weydiiyo waxay ka hadlayaan in ballamihii la oofin waayey iyo in la qaabili waayo. Taasi macnaheedu muxuu yahay? Ma dan gaaraa jirta, ma dan Soomaalida ka hadlayaan, maxay tahay arrintani?
Sidaan ku baranay xildhibaanada inta badan waxay ka hadlaan dan gaar ah inta badan, sidaan intaan ka naqaano, yani ma dhihi kara kulligood, laakiin way u badan yihiin dan gaar ah, ama dhaqaale ha noqoto, ama jag ha noqoto, ama qof ay u rabaan in shaqo la geeya ha noqoto, ama un recommendation ha noqoto. Dabeecadaha waxay ka mid tahay xildhibaanada ka mid tahay inta badan ka mid tahay inay arrintaas ku shaqaystaan, laakiin macnaheeda maaha kulligood waa saas. Qaar waxay rabaan inay soo salaamaan, qaar dhib kaloo haystay u sheegayaan, qaar waxay u socdaan jaajoosnimo oo inay qolo kale wax ka sheegaan, qaar alliance ay raadinayaan. Yacni waa ujeedo badan kala duwan waaye, laakiin waxaa xaqiiqo ah oo sax ah in yani kuwa meesha joogo oo ilaalinaya isaga iyo kuwa la taliyaasha ah iyo kuwa madaxweynaha la taliyaasha ah iyo kuwan dad gaar inay jiraan, dadkaasoo dadna qaar diidan, dadna qaarna dad ogol oo albaabka ku soo daynaya ninka ay rabaan kana ka xiraayo, yani nacayb madaxweyne ama prime minister abuuraayo ayaa haddana albaabka jooga, la taliyaashooda ha noqoto, kuwa ha noqoto, guarantee waayo. Farmaajo hadda maalin waa yimid halkan, ninaan jecel lahay oo kan maaha inuu aan ugu baahanahay xil iyo aan ugu baahanahay dhaqaale ugu baahanahay maaha, laakiin xataa iskuma dayn aan raadiyo, waayo ma macnaha ay samaynaysaa ma jirin meel.
Waa mahadsan tahay. Ku soo laaban doona Cabdiraxmaan.
Marka kuwa xagga joogan waa saas.
Cabdullahi, ma is leedahay xildhibaanadu dan gaara ayay wataan oo qofka hadduu dantiisa gaarka waayo uu mucaaradaya dowladda?
Wallahi waa nasiib daro. Horta sida wuxuu waa dhaqan soo jiray muddo dheer siyaasadda Soomaaliya ka soo jiray, dhaqankaasina waa dhaqan aada u xun, laakiin waxaad moodaa iyaguba waxay si reflection ah uga qaadanayaan dadka ku xayndaaban ee xafiiska ku xayndaaban ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Qudhoodu ma ahan dad maray waxa la yidhaahdo vetting process. Vetting process waxa weeye qofkan ma yahay qofkii shaqada u qalmay, ma yahay. Dadkii waxaa yimid meesha dad aan shaqada vetting loo samayn, qaarkood weligoodba dowlad uma shaqeyn, qaarkood maba yaqaanaan standardka waxa governance ay tahay iyo mas'uuliyadda saaran iyo waxa looga baahan yahay sida ummadda loola macaamila, hadday ahaan lahayd siyaasiyiinta kaloo qaybaha dowladda ka mid ah Iyo hadday ahaan lahayd shacbi weynaha kuwooda mas'uulka ah oo bulshada matala. Marka meesha waxaa ka muuqata nidaam darro iyo brotocool xumo ayaa waxay keenaysaa dhaqan abuurmaya oo ay xildhibaanaduna ku dayanayaan, oo xaggaba waa laga laba shubayaa, adiguna inta maad ka laba shubtid. Taasi waxay keenaysaa marka dhaqan xumo guud oo siyaasadeeda keenaysaa. Marka waa wax meesha ka jira. Keligood anigu kuma eedeynayo xildhibaanada, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha labaduba ummad aqoon durugsan u leh, khibradna u leh sidii ay u maamuli lahayeen waxan ma ahan vetting process oo legalna sooma marin.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Dadka xildhibaanadan hadda mucaaradka hoggaaminaya waxaa ka mid ah Cabdirashiid Xidig oo 10-ka sano u dambeysay xildhibaan iyo wasiir iyo wasiir dowle iyo wasiir ku-xigeenba ahaa. 10-kaas sana muxuu qaban kari waaye, muxuu qaban kari waaye oo hadda qaban karaa dowladda ku mucaarada?
Runtii nooca loogu jecel yahay Soomaaliya oo ama wasiir laga dhigayo ama wax ka weyn la siinayo waa nooca Cabdirashiid, waayo waa nooc hadana
Waxaan ka hadlaynaa shakhsiyada ka hadlaynaa, si guud aan u hadlaynaa.
waa gartay, ha.
Maxay nimankan mucaaradka kulligood xildhibaan ahaan jireen, wasiiro, maxay shalay qaban kari waayeen oo ay maanta ku eedanayaan xukuumadda jirta?
Maba ahba inay wax qabanayaan, ma aha macnaheeda. Interest gaar aha jiro. Interestkaasne wuxuu ku helayaa afkiisa. Xildhibaanka aan ka Cabdirashiid kaliya ma ka wada, xildhibaanka afkiisa ku helaya, qayluu ku helaya, buuquu ku helaya, waxaanuu ku helaya. Hadda markii arrintan hadda Cabdirashiid ka dambe la yiraahdo, magaciisa kore uu soo kacaya. Markaasuu wax weyn la siinaya. Waxaa looga sameynaya, waxaan uu sameynaya wax weyn uu ku helaya. Marka qaabkaas waa qaabka lagu gaaro darajada iyo magaca lagu gaaraba. Qaabkan hadda ay u samaysan yihiin, si Cabdirashiid u samaysan yihiin, waa maana qaabka ninka Soomaaliga ah oo wanaag iyo sharaf iyo ka shaqaynayo iyo Soomaaliya u naxaya ama aqoonteeda leh nin raba ma laha. Laakiin qaabkan waa qaabka la jecel yahay oo wax lagu helo. Qaabkan waay.
Waxaa dhowr mar ku celiseen inay jirto, Cabdullaahi, xayndaab in madaxda dowladdu ay la taliyaan meel ugu xiran yihiin. Dhaliilaha jira sidee loogu sheegi karaa haddii meel ku xiran yihiin?
Waxyaabaha nasiib darrada waxaa ka mid ah xafiiska madaxweynaha dadka ka shaqeynaya ama ra'iisul wasaaraha waa xafiiskii dhan oo dalka laga hagayay. Dadka la keenaya waxaa la rabaa inay noqdaan dadka Soomaaliya xagga quality-ga aqoonta iyo khibradda iyo waayo aragnimada dowladnimada dad laga soo xulo inay yihiin. Vetting processkaas ma jiro. Waxaad maqlaysaa wasiir hebelaa meesha jooga, waxaa la leeyahay ha Norway buu ma taqaannaa ra'iisul wasaaraha oo saaxiib kula ahaa, beri buu meeshaa ku noolaa. Waxaad maqlaysaa meekan Farmaajo was garanayeeno Ameerika isu garanayen, xaggaas wa joogeen. Wixii oo dhan wuxuu bayska dowladnimadu waa madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha markii laga soo tago qoladan sharci dejinta. Tawjiiha marka ummaddu ayaga eegaysaa, hadday tahay xildhibaan iyo haddii cid kale ay tahay, iyagii ayaa waxaa jira biyadays badan, quality xumo, taya xumo ayaa meesha taalla. Taya xumada intay taallana mas'uuliyadda in la abbaaro iyo siday u tahay way dhib badnaan doontaa. Iska dabawareegaas wuxuu keenayaa marka meel u noqota breeding ground, meel corruptionka u noqota.
Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Mar kasta waxaa lagu celiyaa xukuumaddan hore uma socoto, waa la bedelaa. 10-ka sano u dambeysay kumeel gaar dowladda tantii ka horreysay caadiga ahayd dhaliil unbaa aad taagneyd. Ma jirtaa hanaan wax loo sixi karo iyadoo aan qofna la dhaleecin, iyadoo aan mucaarad noqon inta meel la istaago? Qaab kale oo wax loo sixi kara ma jirtaa? Mucaaradnimo sida waddamada horumar kale, mucaaradnimo saxsan ma la samayn karaa? Mucaaradnimo wax dhista oo aan wax dumin.
Waa sahlan tahay. Waxa ugu horreeya waa cadaalad. Number one, cadaalad. Horta cadaalada ugu horeysa.
Yaa keeni kara? Yaa laga rabaa cadaalad keenaan?
Cadaaladda marka dowladda maaragtay, haddii ay dowladda ay cadaalad bilowdo oo cadaalad lagu arko, wax loo arko waa lagu farxaa. Haddii cadaalad lagu arko, cadaalad lagu arkana fooda ka imaanaysa. Waayo fiiri, ciyaal inta la soo xirxiro madaxtooyada lagu xiranaa, lacag laaluush la weydinaa. Mid ka mid ah asla taliyaashiisa ilmihiisa haddii ay ku jiraan waa soo daynaa. Kan kale oo aan awood u lahayn inuu Farmaajo u taga ama u tagane banaanka uu joogaa, kanaan celina, albaabka ku celina. Cadaalad ka mid tahay. Shaqasiinta waa anaa aqaana maanta, qof wal iska dhaafay, hebel hebel aan dhihi karaa oo haddaan u baahnayn meesha aan ka sheego. Boqolaala joogto Soomaaliya, kumaan kale aad joogto, yacni aqoon iyo khibrad u leh shaqadan taqaano. Yacni waxaa la geynaa meesha wax aan micno lahayn, qof aan micno lahayn oo xaalkiisa Ilaahay ogyahay yaa lagu leeyahay qofkaas seedi waay iyo sodog waay iyo adeer waay iyo abti waay aa meesha lagu geynaa. War ummaddan waa lis yaqaanaa, dadka aqoonta waa la yaqaanaa, wadaniinta waa la yaqaanaa, waa kala soocan yihiin. Laakiin nooca la rabaa waxa waaye nooc corruption ah, nooc oo hadda maaha wax la bilaabaya, maaha wax soo socday meesha laga sii bilaabay, mar laga sii bilaabaya waay.
Cabdiraxmaan, hal su'aal aan ku weydiina adiga gaar ku ah. Adigoo xildhibaan aad ahayd dowladda kumeel gaarka ee Sheekh Shariif, waxaan hadda jira aad sheegaysa makuu muuqdeen waagaas adigu?
Way ii muuqdeen, inkastoo aan muddo weligii aan critican ahaa, waa weli yaqaanay critican ahaa.
Maxaa u sheegay wayse waagaas?
Horta aniga dadkan laaluush ku kale iyo ma ahayn nin dhintaan bedelay muddo gaabanayn ahayd.
Tan kale waxaan kuu sheegaa, weligay intaan noola aniga waxaan sameynaya critics, yani anuu xildhibaan 2000 runkanaadan qori jiray. Weligay warlord waa inacbanaayeen, kuwan dagaalka qori wato waa inacbanaayeen, weligood waa inacbanaayeen. Haddana qof kasta oo khalad sameeya inaan ka hadlaan jeclaan, khaladka hala joojiyo. Maba musuqmaasuq maba soo marin aniga, ma soo arkin. Yani waxaan arkin waa sheegaa, maahan waxaan qarinaya maaha, dabeecaddeeda soo samaysan.
Waa mahadsantahay. Cabdullahi, see lagu heli karaa mucaarad wax dhisa oo aan wax dumin?
Waxaa lagu heli karaa marka u horeysa in talada la wada wadaago. Waxay u baahan tahay in la helo platform, mataqaanaa, environment u dhisan inay dadka soo keenaan, soo xareeyaan, ogaadaan, registration ku sameeyaan. Waxyaabahaasoo dhan ayaa loo baahan yahay. Meel lagala xiriiro ummadda in laisu keenaa loo baahan yahay. Hadhowna lagu sameeyo filter: war waxan yaa ku fiican, waxan yaa ku habboon, waxan yaa khibrad u leh, waxan yaa training lagu siiyaa. Xitaa wixii oo dhan meesha ma yaalaan ilamaa laga helayo vetting processing dhab ah oo dadka Soomaalida meel walbay joogaan nin walbaa shaqadu ku fiican yaha loo dirayo, oo leadershipku isagu uu dadka hogaaminayo oo ku khasbayo institution walba dowladda in sidaas vetting process xalaala loo sameeyo. Haddaan la helin lama helayo oo wax kala taagan noqon.
Waa mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay gunti gunaanadkii. Cabdiraxmaan, maxay kuula muuqataa talada? Maxaa xalka ku jira? Mar kasta dowlad kasta mooshin, xildhibaanada hawla radiyo, wasiirada la magacaabo, ra'iisul wasaaraha la magacaabo, garan wax la qabanaya. Maxaa xal ah?
Fiiri, waa kala duwan tahay. Midna waa baarlamaanka iyo wixii la xiriira, midna waa shacabka. Runtii shacabka waa u muuqdaa waxa jiro. Hadda Xamar waxaa la ii sheegay markii Farmaajo dooranayay madaxweyne shacbiga ah. Hadda waxaa la ii sheegaa inuu decline ku dhacay, hoos dadku u dhaceen, dad badan oo Xamarka nool ay diidan yihiin oo ay ku kacsan yihiin, for some reason ay ku kacsan yihiin. Aniga maadama sii faahfaafin karo. Xildhibaanada 90% xildhibaanada wax kale ma ahan, waa kala duwan yihiin. Xildhibaanada waa interest ayagu gaar ah oo ay isleeyihiin xasaana u samayseen, waa idinka baxay lugooya, ama jagay rabaan ama waxbay rabaan. Tan xildhibaanada waa budo gooni u tama waay. Tan shacabka iyo Soomaali weyn ayaa tan anka doodaya. Taasoo aniga taasa waxaan u arkaa exactly wixii riday raggii ka horreeyay oo lagu nacay jidkiya hadda la qabsaday. Marka waxaan leeyahay intaan meel xun la gaarin oo ummaddan aysan kala fogaanin, fadlan albaabkiina xun oo laga soo galaya xun albaabkaas bedela.
Aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka Xogta Dahsoon oo caawa ku egeynay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ee sheegay in ay markaasi ka horjeedaan hanaanka wax u socdaan, isla markaana samaystay dalladii ku midaysan oo la yidhahdo Horusocod. Barnaamijka waxaa caawa igala qayb galay Cabdulaahi Cabdullaahi Rooble oo arrimaha siyaasadda ka falada, iyo sidoo kale xildhibaan hore ka tirsanaa Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Macalin, sidoo kale xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho Cabdixakiin Macalin Axmed, iyo waryahayaga Xasan Cadde. Dhammaantood isku duuban iyo bahda soo saarayaasha barnaamijka sida Maxamed Yari iyo sidoo kale Cabdisamad, dhammaanteed waxaan leenahay sida iyo nabadgelyo.